Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajeynayaa, walaalaha sharafta badan. Maangaha oo nafaqooyin fara badan leh iyo faytamiinaad iyo macdano, una wanaagsan inuu dejiyo dhiigga kacsan dadka inta badan dhiigoodu kacsan yihi, ayaa haddana waxaa dhinaca kale jira toddoba qof oo aan lagula talin inay isticmaalaan maangaha. Toddobadaa qof, dadka koowaad waa dadka qaba xanuunka macaanka, sababtoo ah maanguhu waa high in sugar, waxaa ka buuxda sonkor. Markaa dadka xanuunka macaanka qaba lagulama taliyo, xaaladooda ayuu ka dhigayaa mid khatar ah. Dawadana haddii uu qofku qaadanayo, wuxuu ku abuurayaa inay dawadu waxba ka tari weydo. Dadka labaad ee aan lagula talin waxa weeyaan dadka iyaguna cayilan, oo waxa uu keenaa, maadaama sokortiisu ay badan tahay, cayilku inuu sii bato oo xanuunka obesity-ga qofku uu tallaabo, qofku jidhkiisu uu kala tago. Dadka saddexaad ee aan lagula talin waxa weeyaan dadka iyaguna risk factorka u ah macaanka, sida dadka markaa waalidkood lahaan jiray ee xanuunka macaanka uu qabay, iyagana lagulama taliyo. Dadka afraad ee aan lagula talin waa dumarka uurka leh, oo waxa uu ku sababi karaa xanuun lagu magacaabo gestational diabetes, oo keeni kara haddii haweenaydu ay qaato ilmuhu inuu ku bararo, ilmaha inuu markaa caloosha ku jira inuu horu soo dhaco, iyo sidoo kale ilmuhu inuu ku dhasho neefta oo qabanaysa. Xanuunkaana waa uu ku sababi karaa macaankaas la yidhahda gestational diabetes. Dadka shanaad ee aan lagula talin waxa weeyaan dadka iyaguna sidoo kale qaba qumamka ama xoqadaha. Haddii aad qabto, maango fara badan ha isticmaalin, waxay ka qayb qaadanayaan inay kiciyaan. Dadka lixaad ee aan lagula talin waa dadka dacarta ama qaraska waxa la yidhaahda leh. Dacarta ama qaraska haddii aad leedahay oo jidhkaaga uu ku badan yahay, markaad cunto isticmaasho, maankuhu wuxuu kasii qayb qaataa in qarasku uu kugu bato. Markaa dadkaana lagulama taliya inay qaataan ama isticmaalaan. Dadka ugu dambeeya waa dadka xanuunka gaaska leh. Haddii maangaha aada isticmaasho oo weliba xilliga habeenkii aada isticmaasho, dhanaan buu keenaa, waxaana ka abuuranta acid natural ah oo dabeeciya. Qofka markaa gaaska qaba way ku kicisaa. Waa xilliga habeenkii ka kiciyaana inta badan waxa uu badan yahay ka aan sida fiican u bislaanin. Kaasay dhakhaatiirtu u sababeynayaan kaan sida wanaagsan u bislaanin inuu kicin karo xanuunka gaaska. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Fadlan haddii muuqaalku uu kusoo gaadho, la sii wadaag bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.